Baranay idinkii dhibee haynay alangaa nolowjay baranay keekina loodaa noorong oo labi ilu teega tooba keekina loodaa noorong oo labi ilu teega tooba. Idinkii dhibee haynay alangaa nolowjay baranay idinkii dhibee haynay alangaa nolowjay baranay keekina loodaa noorong oo labi ilu teega tooba keekina loodaa noorong oo labi ilu teega tooba.
Aadan, sida aynu la soconno, 2 isbuuc ka hor magaalada Baydhabo waxaa laga sameeyey caleemasaar oo la caleemasaarayay madaxweynaha Koonfur Galbeed siduu doona waxaa ku tagay. Caleemasaarkaas sidaad ugu aragtaa?
Mar kale haddii aan, ma arkayse, dadka aan u mahadnaqo, dadka, ma arkayse, hawsha wada iyo dhegaystayaasha idaacadda. Arrinka isaga waxaa weeye, Talyaaniga wuxuu yidhaahdaa, weriye sare Yaasiinow, "Non è nato con le sabbiante", hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Arrinka isaga arrin iska waadax ayuu ahaa, sida waabirkana u cad. Waa arrin, ma arkayse, uu xaaraantinimadiisu caddeeyey Cabdicasiis Lafta Gareen oo annagu aan u naqaano Karasai ama shacabka ay u yaqaanaan, qaabkuu ku yimaada marka loo fiiriyo, oo isagu qudhiisu uu qirtay in koonfur Soomaaliya weligeed macnihii maamul iyadu ay isdooratay madaxweyne aan macnihii aan ka dhalan Muqdisho un looga keenayay. Kadib xataa uu carabka ku dhiftay in duurka, ma arkaysa, ay galeen hadda ka hor markii Muqdisho looga soo duulay nidaamka meesha fadhiya. Marka sidaa awgeed waxaasi xaaraan bay ahaayeen. Dadka mas'uuliyiinta sheegtay ee meeshaasi ka soo qayb galayna waxay u qaybsanaayeen labo: kuwo dalkaasi ku soo duulay oo aanu u dhalan, Farmaajo uu ugu horreeyo, iyo kuwo deegaanka u dhashay oo guddoomiyaha baarlamaanka uu u weyn yahay, oo iyaguna riwaayad weyn musalsala u jilaya ummadda koonfurta Soomaaliyeed, oo mar dhahay korontaana laga gooyey, mar dhahay, ma arkayse, Mukhtaar, ma arkayse, isku soo sawiray hadda kahor iyo musharaxiin kale sida Yuusuf Baadiyow iyo, ma arkayse, Professor Farketi, iyo marna xildhibaanadii Muqdisho Baydhabo laga soo qaaday 82-ka ahaa ee Shariif Xasan oo taagan Muqdisho 5,000 ugu qaybinayay dhahayay Cabdicasiis doorta. Marka waxaasi meesha lagu walaaqay xaaraan la qooshay weeye, ma arkayse, waana wax ummadda koonfurta Soomaaliyeed ku reebi doona dhiibo iyo taariikh lama iloobaan ah haddii Ilaahay nasri uusan keenin aan laga heshiinin.
Aadan, sida aynu la soconno, kolley dhibaato badan ayaa ka dhacday Koonfur Galbeed. Dad baa lagu dilay, dad baa la xiray, dad baa dhaawaca. Dowladda federaalka ilaa hadda kamaysan hadlin, maamulka hadda jira naftigiisa kumaysan hadlin. Marmarna waxaynu aragnaa isla kuwii shalay ka shaqaynayey ama maamulkii dadkii dowladda federaalka la shaqaynayey markay magaalada Baydhabo yimaadeen in baryahan dambe ay samaynayaan sidii dadka isugu keeni lahaa, dadka loo heshiisin lahaa. Marka ma is leedahay dib u heshiisintaas inay waxba kama jiraan inay tahay?
Weriye sare Yaasiin Abikar, haddii codkaygu uu googo'o raalligarayn baan dhiibaya, laakiin macnihii Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhuxdhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul wax hees lagu dhakriyo dhaanis gabadheed. Magaalada Baydhabo ee koonfurta Soomaaliya dhiig fara badan ayaa macnihii ka qubtay ama ka daatay. Dhiiggaasi lagu daajayna, ma arkayse, macnihii waa wax waadixa ummadoo dhan ee u jeeday, international communitygana muuqaaladii la soo dhigay ay gaarsiisay, iyadoo fasax lagu jiro ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay inuu su'aal weydiiyo ee dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo ama garwadeenka uu ka yahay Farmaajo wixii Baydhabo ka dhacay. Horta Yaasiinow, ma arkayse, wax la isku og yahay waxaa la yidhi ceeb ma keenaan, hadday ceeb keenaan layskuma caasiyo. Ummadda koonfurta Soomaaliyeed inay ogaataan muhiim ah in, ma arkayse, macnihii labada qofood ee hadda kursiga Soomaaliya ugu sarreeya haysta waa Farmaajo iyo Khayre, in macnihii beelaha ay kala matalaan macnihii ay isku og yihiin ama ay isla qabaan ummaddan koonfureed, si kastoo iyagu col ay u yihiin ummadda koonfureed. Marka aayaheedu ay isku daydo inay u soo istaagto in ay madax kaga istaagaan. Horta qorshe la isku og yahay, buug Villa Soomaaliya yaallo oo 60-kii la qoray Oo mid kastoo iyagaa yimaada ee macnihii saxiixa lagana ilaaliyo siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliyeed weeye. Ninku gumaaday oo ku baabi'iyey, misna ciidamo Etoobiyaan oo ajnabi ah ku adeegsaday oo kaare ku dulmarsiiyey iyo beebo burursan, sidee buu kugu tacsiyadaynayaa? Waaba nin gumaadkaaga iyo xasuuqaaga u baahnaa, jaanisna ku helay. Shalatoole adigu aad ku tiri ii geeya, ii geeya, ii geeya. Dantiisu markuu gaarayna caloosha cuqdad uu ku qabay, tii qabiilka ee qurunka ahayd caloosha ku haystay, tii 91-dii aad og tahay oo ilaa hadda ogaasyadoodu ay leeyihiin annagu reer Muqdisho wayna dhammeeyeen, markaanu sii guuraynayna maatadeennu dadka maygaa dhexday u galeen, ugaaskii meesha uu ka leeyahay. Marka waxaan leeyahay meeshii macnihii hooyadii waxaa la yidhi calaan dhashay ceelkii bay la cataabaysay ee ka cataabaysay, macnihii maalin kasta way cataabaysaa, waxna kuuma qabto, macnihii biyo kuuma dhaaniyo, ceelkii inuu ku dhaco waad uga baqaysaa, cidla kagama tegi kartid, xoolana kuma dhaafan kartid. Marka ummadda koonfurta Soomaaliyeed dhibaatada haysataaba waxay tahay, war taariikhdu ma fiiriyaan. Tii 91-dii lagu dhigay marka laga yimaado, Farmaajo shalay ayuu buug qoray. Buuggii uu qoray buu ma arkaysa macnihii uu weliba Villa Soomaaliya la yimaaday, uu ku leeyahay waxa kan waxay yihiin male. Marka waxaan dhihi karaa macnihii su'aal meesha qabataa ma ahan qof la weydiin karaa caqli leh, maskaxdiisu korsan tahay. Ninku xasuuqay muxuu kuugu tacsiyadayn waayey? Ninku xasuuqay kuuma tacsiyadaynaye, dee intuu kuu geystay baa loogu geeyaa, markaas kadib uu ku aqoonsanaya. Waana tan weedha Soomaaliyeed ama Soomaalidu ay ku maamaado: nimaanu warankaagu gelin warkaaga ma galo.
Aadanow, horta wax oo aysan samayn siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ma filayo inuu samayn karo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, asagoon ka haysan green light, asagoon ka haysan siyaasiyiinta. Marka ma is leedahay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ama xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaaba raalli ka ah in shacabka mar walba la gumaado?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa aamusnaan waa raalli. Shacabkaana macnihii gashaanti aamuskaa lagu meeriyaa inay u fahmaan xildhibaanada ay iyagu dirsadeen mana dirsane, oo macnihii koontooyinkoodu lacagtii kursiga ay ku tageen ilaa ay hadda macnihii ay urursanayaan, macnihii inay fahmaan baa fiican aamuskooda iyo qaarkood boor isku qoriskooda. Isha ayaad ka riday, waana sida aad abbaadhay, Yaasiinow. Biitoni jaamici ah iyo badow xafiis jooga ayaa ummadda koonfureed awal ay dirsatay oo macnihii wakaaladda ay saaratay. Marka waxaan u arkaynaa inta ay kuwaasi matalayaan oo xildhibaanaan nahay, siyaasiyiin baana ugu weyahay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheikh oo annaga aan u naqaano Weliinji, inta kuwaasi ay horboodayaan waxaan u malaynayaa, ma arkayse, hadal raagay oo aan qurux badnayn ee khiyaarta aan ku wanaagsanayn baa wuxuu yidhi hooyadaabaa dhashaa la yidhi, hooyada aabba ma joogaa, maxay ka dhalaysaa buu yidhi, haddaa lagu celinayahay aabba intuu joog. Marka waxaan ka wadaa macnihii meeshaasi kuwa jooga waa asnaam, iyaga ayaana qandaraaska qaarkood soo qaatay. Mukhtaar Robow qabashadiisii sida aad ka warqibtid, Yaasiinow, Mukhtaar Robow markuu ka soo baxayay koonfurta Soomaaliya uu soo aadayay Muqdisho uu ka soo baxayay, ninkan nin baasaboor diblomaasi haystuu ahaa. Ninkan wuxuu ahaa nin, ma arkayse, ummadda ay doontay buu ahaa, nin ballan ummadda rabitaankeedii dal iyo dibad intay wacday qaarkood erge loo dirsaday lasoo tuugtuugay buu ahaa. Markaasi kadib wuxuu u tegey ninkii ugu sarreeyey mas-uuliyadda koonfurta Soomaaliya matalayay oona ahaa ku-xigeenkii dowladda Soomaaliya madaxweynaha, ninka la yidhahdo Maxamed Mursal Sheikh, sidaan haddaba kuu sheegay. Markuu u tegey uu ku yidhi anigu waxaan doonayaa dadkaasi iyo dalkaasi in aan badbaadiyo, Mursal waxa uu siiyey jawaab macnihii maskaxda daalinaysa oo aad la ama kaagayso, runtii dhabanahays iyo yaab kugu samaynaysa. Wuxuu yidhi adigu arrinkaaga ma uusan dhammaanin, hadda ma aadaysid Baydhaba, ha aadin. Mukhtaar Roobow wuxuu ugu jawaabay madaxweynaha sharciga ah ummadda ma arkaysa ay doonayso oo hadda xiran, ma adigiyaaba sidaa ku jawaabaya Mursalow, kuwii kaleba ka daran aadaqaatayaasha ahaa. Sidii ayuu dayaanad ku soo raacay magaalada Baydhabo uu ku tegey. Tegitaankii uu tegey Mukhtaar khudbadihiisi waxaad ka dareemi kartay wadaniyadda iyo ma arkaysa dalka sida loo haysto. Wuxuu yidhi waa lagu soo duulay koonfur Soomaaliya, yaa qori ku difaacaya, yaa qalin ku difaacaya?
Yaa qorshe ku difaacaya? Silsiladda way soo wareegatay. Mukhtaar intaan la soo dayn, marka la macnihii uu baxay, ninka baaska soo tuuray Cabdicasiis Lafta Gareen oo Karasaay loo yaqaano, ninka baaska u soo baasay ummadda Mursal u ahaa. U fiirso, isagaa soo diray. Waanu ogeyn xildhibaanada sida Aamine Mursal, Aamine Scoris oo kale, oo markaasi tiimkan guddoomiyaha guddiga musharaxiinta annagana la soo xiriiri jirta haddaan nahay warbaahinta ku bowday koonfurta Soomaaliya, oo sirta siin jirtay oo noo sheegi jirtay Karasaay inay wataan Farmaajo iyo Khayre iyo Mursal. Isku soo wada duub, markii macnihii la geeyey xagga, waxaa isla markii aad aragtay 82 xildhibaan Shariif Xasan oo jooga Baydhabo xafladiisa macnihii musharaxnimada ama murashaxnimada uu dhiganayo in airportka laga soo dhoofiyey. U fiirso, macnihii Mursal hadda waxay dadka sheegaan korontada liiga gooyuu yidhi. Mukhtaar hadda macnihii mar lasoo xiray buu wuxuu yidhi ma arkaysaa la celiyo. Waxaasoo dhan riwaayad huha faatadhug bay ahaayeen. Waayo, haddii run ay ka tahay, dhab ay ka tahay, 82da xildhibaan markii lasoo qaadayey ayuu dhihi lahaa: "Waryaa, sidan waa khalad, dastuur ma ogola gobolkii in lasoo qaado, macnihii dadkiisu iyagoo doorasho gelayaan." No, kaaga sii daran laba daraale, isagii ayaaba ma arkayse 5,000 u qaybinayay, dhahayay Mursal ugurida, ma arkayse cod Lafta Gareen ugurida codka. Tii markii ay dhacday in Mukhtaar iyo isaga ay isdagaalsanaayeen, waxaa daliil kuugu ah, waxaad og tahay macnihii markii lagu qayliyey saxaafadda dal iyo dibad lagu qayliyey oo Mukhtaar lasoo qabtay kadib ayaa wuxuu yidhi waa lay go'doomiyey. Waa filan ay isku ogaayeen isaga iyo Farmaajo iyo Khayre, because ninkan Farmaajo iyo Khayraaba awal meesha keensaday Jawaari markii meesha laga tuuray. Jawaari markii meesha laga tuurayeyna wasaaradda gaashaandhigga ayuu ahaa. Farmaajo isku aamini waayey Villa Soomaaliya oo u guuray guulwadayaasha ama gaashaandhigga, isku meel bay seexan jireen. 30kii askari ee Jawaari markuu soo galo brofesorka howlka markii lagu kacsanaa in ay jeebeeyaan oo Bashiir Goobe uu hogaaminayay, ninka amarka soo siiyey sida Kalbuush oo kale in loo xiro, ninka soo amray Mursal buu ahaa. Marka nin qorax kugu qalay sidee buu har kugu jiidayaa? Isku soo wada duub, macnihii jilitaankii la jilay uu yidhi doorashada waa in dib loo dhigaa, Mukhtaar waa in la soo daayaa, doorashaduu ka qayb galaa. Hadafka isagaa waa hadal dikreeto madaxweyne u ah. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamanka hadalkay ku hadlaan waa dikreeto. Haddii dhab ay ka ahayd, idaacadda saasuu ka sheegay guddoomiyihii guddiga doorashada Shaacirna intuu la hadluu yidhi doorashada saacadna dib looma dhigi karo. Meeqa afuu leeyahay? Fiiri, Shaacirna wuxuu yidhi dib saacad looma dhigi karo. Markay dhaheen dib ma u dhignaa, hadalkaaga ma raacna. Dikreetay ahaan lahayd wayna tahay haddii macnihii khiyaano uusan wadin uu macnihii ka dhabayn lahaa, laakiin khiyaanooluu ahaa, wuu jilaayey. Maalmo korontaa liiga gooyey dheh, dadka lamari habaabiyo. Ugu dambayntii maxay ku soo ururtay? Waxay ku soo ururtay waxa mooshin baa yaalay. Mooshinkii ilaa hadda Mursal wuxuu macnihii waa macnihii goonihan u go'aydiisi meel uu kaga tanaasulay lama yaqaan. Xildhibaanada qaar baa diyaar u ah inay Baydhabo ka degaan. Hadday Baydhabo ka degi lahaayeen, guddoomiyihii baarlamanka oo Baydhabo ka degay, siyaasaddaas sidii Cabdillahi Yusufaa lagu sameeyey, caalamkaa imaan lahaa. Arrintan meeshaan oo dhan ma gaadheen, Mukhtaarna intaan ma xirnaadeen. Laakiin sheekadan sheeke la isla ogyahay bay ahayd. Baydhabo daraad markuu tegayna, dee annagu gabdhaha waxay yidhaahdeen aniga kuma sheegaye, 5 bilood aysan ku sheegin, macnihii uurkaa ku sheegayo waay. Annaga annagoona sheegin. Marka isagii bannaanka ma isu soo dhigay, isagii ma isu soo mutaxay oo meel ma la soo istaagay shan qofood oo beesha reer hebel ah iska soo saara? Mukhtaar Robow waa beel buu u xiray.
Maadaama Mukhtaar Robow uu ahaa liader Digil iyo Mirifle dhan ama reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan ay soo dhaweynayeen, maxay tahay sababta uu dib ugu celinayo in mataqaana arrin qabiil uu ka dhigo?
Sababta waxay tahay, cashar iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Ilaahay xaqa kama waabto, kamana xishoodo. Kaneecada garabkeedaba ahaatee waa la sheegayaa. Marka ujeeddada ka dambaysaa waxay ahayd koonfur Soomaaliya muwaadiniinteeda Baydhabo markii waxaasi ay ka dhaceen oo dal iyo dibad la jiifan waayey oo dadku ma arkayse dhiigga uu karay, taangigii Itoobiyaanka iyo ma arkayse nimanka tiimka reedow reedow calooshood u shaqaystayaasha ah ee soo shirqoolay Sheekh Mukhtaar iyo shacabkaba, macnihii telefoonkii iyo isgaarsiinta casriga ah la gaaray, aaladaha horumaray, Filimaanta ay soo gudbiyeen, dal iyo dibad dacwad loo istaagay oo adduunkii oo fasax ku jira, macnihii xafiisyada la jiifan waayey, annagu waana xasuuqaya magaca dowladda, filimaan la soo dhigay, itusoo itaabsii, seeing is believing, tii oo dhalisay in international communityga UN-ka ugu horreeya kulan deg deg inuu yeesho, in ma arkaysa wakiilkii gaarka ee Qaramada Midoobay Haysam macnihii uu ku qabsado, ku qabsashadii uu ku qabsadayna ma arkayse macnihii la yiri: "Saaxiib, ee dadkeenu waa gumaadaynaa, adi maxaa kaa gala, iska bax." Carradaasi international communityga ay qabto, su'aalihii ilaa hadda ay daba taagan yihiin caalamku oo Farmaajo iyo Khayra cubka ay ku jiraan, marka laga yimaado 42-dii milyan ay loonsadeen iyo dhibaatooyinkii ay u geysteen Somaliland siyaasad ahaan hawada oo Galmudug ma arkaysa Etoobiya loo soo kaxaystay, Farmaajo beeshiisii intuu ma arkaysa heshiis la galay, macnihii Galinsooraan ku qabsanaynaa soo hindisay, laakiin ay iska dhiciyeen dadkii deegaanka la reer Galmudug. Koonfur Soomaaliya tani ay ka dhacday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadkan iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ma hadli kartaan la yiri, dadkii Muqdisho ma arkaysa deganaa oo ma arkaysa nasab ahaanna u sheeganayay. Waxaan ka wadaa markaa si culayska isaga fujiyaan marka caalamka, maadaama uu daba taagan yahay, layska warsanayo sababta koonfur Soomaaliya lagu xasuuqay magaca dowladda, sababta Mukhtaar lagu soo xiray oo saamayn ballaaran ku leh runtii Geeska Afrika siyaasaddeeda maanta wax badanna ka bedelay, si jawaab ay u helaan britikisti wadiiqadda ugu jilicsan jawaab ay ku dhiibi karaan ay tahay, maadaama ummaddan koonfureed haddaad og tahay maamulkii maxaa inoo dan ah Xasay uu hogaaminaya, Allah u naxariistay, iyo ma arkaysa kii lixda gobol ee Doctor Shaati Guduud, kii ma arkaysa Tuun iyo Torobora Harare, kii lixda gobol, Allah u naxariistay, Madoobe Nuunow Maxamed uu madaxweynaha ka ahaa, iyo kii xataa hadda macnihii Shariif Xasanka macnihii uu rabay inuu kursiga ku raago. Waxaasoo dhan meesha wadiiqada qura loo soo marayo waxay ahayd waddadan hadda Mursal loo diray oy Farmaajo iyo Khayrada Mukhtaar oo xiran ay kala daaleen, oo ah in loo weeciyo war Baydhabo laba qabiil baa isku dagaalay, L iyo H la yidhaahdo, iyagaa awood macnihii challenge isku hayay, power macnihii coercion ama challenge daaxurin. Marka sidaa daraaddeed shaqaaqooyinkii Baydhabo ka dhacay macnihii laba qabiil bay ahaayeen ee annagu shaqa kuma lahayn, annaga dowladda dhexdhexaad baan ka rabnay dadka inaysan isxasuuqin, maadaama dowladdii aan ka mas-uulkahayn dalka, si jawaab looga dhigo caalamka macnihii sidaa loogu qanciyo xasuuqii dhacay iyo saacaddaasoo Maraykanka dacwad $1 milyan reer koonfur ay ku dhiibeen Farmaajo, maadaama citizen Maraykana uu yahay, baasaboor uu ka haysto, macnihii looga yeeri doono qareennada faylka ay fureen, uu beryahan cabsi uu ka qaba daraaddeed xildhibaanadii koonfurta Soomaaliya dowladda federaal ku jira uu tuugtuugayo, uu leeyahay dadka dibadda jooga ha laygala hadlo, ha laga noqdo dacwaddaasi, 12 milyan oo subeen baan dhiibaya, waan raalligaraynaya koonfur Soomaaliya. Mukhtaarna ma arkaysa halada Mukhtaar sii dayntiisu baryo ma baahanba, caalamkaa daba taagan, laakiin macnihii ummaduu rabaa inuu kusii qaldo. Marka Mursal daritaankiisii sheeke laga soo daalay oo Farmaajo intuu xabsiga ugu tegey, waad ogtahay Farmaajo inuu xabsiga ugu tegey Mukhtaar, uu wax walba u sheegay, meediyahan ka hadal, macnihii dadka iga deji, inuu yidhi wax kastaan ku ogolahay, wasaarad gaashaan dhig, dibadda meeshaad ku nolow, 20 milyan gorgortanka uu gaaray, uu isaguna indhaha uga candhuufay Farmaajo ee Khayre ee macnihii Mukhtaar uu macnihii ama kaag ee yaab Farmaajo uu yidhi weligay nin may ku hadlaaya oo mas-uul sheegtay oo ninkan ka indha cadcad oo qarshool oo ka indha adag Mukhtaar Robow oo kale ma arkin ka soo yeersiisay. Qandaraaskii laga soo noogay oo buunshada ahaa buyuq baayuqay baa Mursalna loo soo dhiibay, maadaama nin la haysto oo kartoona meesha la keensaday u ahaa Mursal. Marka macnihii dadku awal xoogaa way aamineen markuu dhahay korontada la iga goostay, waa in doorashada lagu celiyaa ee dib loo dhigaa, Mukhtaar waa in la daayaa. Riwaayad alfu leyl waleyl la jilaayay ahayd. Hadda ka hor sheekaba sheekay keentaa, islaam baa ma arkaysa burdaa loo akrinayo, qur-aan ma ahan. Dad baa waxay aaminsan yihiin burdaa inuu ka sharaf badan yahay qur-aanka, laakiin sidaa ma ahan. In suufiya u yeeratay hal wanna way keentay. Wankii markay qalaysay suufigii oo fadhiya ayay ma arkaysa mididii markay ku taagtay ayay islaantii neefkii uu rafanaya, iyadana way rooka rookaysay, way boodbooday. Waxay leedahay Nebi Maxamed u galaan galo, Abay Faatima u galaan galo, Abutaxawo u galaan galo, Abu Feeraweyn u galaan galo, Sheekh Hebel u galaan galo. Ninkii suufigaa hilib badanuu rabay. Wuxuu yidhi, islaan yahay culimada isku jabinin uu yidhi, islaan yahay culimada isku jabinin oo awliyada isku jabinin. Hal neefaa qashuu yidhi. Nebi Maxamedaad u yeeraysaa oo Abutaxawaad u yeeraysaa, Aadanaad u yeeraysaa abshacankeedna, oo Abay Faatimaad u yeeraysaa, Xasan iyo Xuseenaad u yeeraysaa. Intaas oo weelashooda wata hadday yimaadaan, neefkan maxaa kala gaara ayuu yidhi. Ee mid kasta gooni ugu qaluu yidhi. Hilib badan uu rabay isaga. Waxaanu la jeedaa Mursal macnihii korontaa layga gooy intaan ka dhacay, waxaasoo dhan waxay ahayd hilbo badan buu rabay in la aamino wejiga uu macnihii masaajo mariyo.
Aadan, waxaad dhowr jeer ku soo celcelisay in gudoomiyaha baarlamaanka markii uu lahaa shan qofood oo si joogta noola shaqaysan u baahana, markuu lahaa inay khiyaano ku jirto. Ma noo sheegi kartaa khiyaanada halkaasi ku jirta si ay bulshadan u ogaato?
Shan qofoodaan u baahanahay si joogtaa noola shaqayso. Khiyaanada ku jirtaa waxay tahay, su-aasha ay weydiisay jawaabteeda, in shantaasi qofood oo jufada sheeganaya process baa diyaarsan, waraaqay qorteen nimankan Khayre iyo Farmaajo adduunka ku dhegan yahay. Sidaa daraaddeed macnihii in ay marin habaabiyaan wixii Baydhabo ka dhacay, jawaab marin habaabsan ay siiyaan odayaashan, qalinka ay kula daartaan process diyaarsan. Dhowr laba qabiila meesha isku haysatay, Mukhtaar qabiilkiisana way yimaadeen, waxba uma haysanay dhaheen, waan ka heshiinay, sidaasaan ku daynay. Haddii la rabo meelaha shirqool kale ha lagu dilo ama dibadda ha aado, macnihii isagii oo waxba aan ahayn. Weliba waxaa kusii jira khiyaano kale oo ah in laga saxiixo wuxuu Mukhtaar diiday odayaashaas, oo ah macnihii Mukhtaar markuu musqul aadaayo waa inuu soo sheegaa, hadduu dibadda aadaayo waa inuu soo sheegaa, haddii uu xafiis aadaayo waa inuu noo soo sheegaa, ogolaansho aan siinaa. Siyaasad kama qaybgeli karo, macnihii dhaqdhaqaaq ma samayn karo, wax ma mucaaradi karo, ma hadli karo. Macnihii in sidaasi inta laga saxiixo odayaashaasi, markaas kadib sidaa lagu soo daayo oo uu isagoo bannaan jooga. Ujeeddada laga leeyahay ka faa'iidaysiga labaadna waa sidaas. Laakiin waxaanu leenahay Sheekh Mukhtaar waxaas isagoo xiran buuba hore u diiday. Taageero ballaaran ayuuna dal iyo dibad ku leeyahay, xisbina waa uu leeyahay awood badan.
Aadano, waxaa idinoo sheegtay in Mukhtaar Robow uu xisbi leeyahay. Ma noo sheegi kartaa xisbiga asaga uu leeyahay magacii, yaana kula jira?
Xisbigiisu waxaa la yidhaahdaa Amni iyo Cadaalad baa la yidhahdaa. Waxaana ku wada jira 99% May iyo Maxaa, Jareer iyo Jileec, koonfurta Soomaaliya iyo Soomaalida samaha jecel oo dhan ee dulmiga ka gubanaysa, dhulkan la kala googooyey, biyaha shabeellooyinka la iibinayo oo ma arkaysa dadka guryaha lagu haysto.
Waxaa jirtay musharaxiin aad u badan oo ka qayb galaysay tartanka maamulka Koonfur Galbeed. Maxay tahay sababta dowladda federaalka ay u beegsatay Mukhtaar Robow keliya, ay u beegsan weysay dadka kale oo asaga la tartamayay ama ku jiray tartankaas?
Mukhtaar waxa loogu soo duulay wax kale maahan. Wuxuu yidhi, war annaga tuutahaasi dowladda nalagu dhibaataynaayo ma yeeli doono, waa la dirin, waanu ku dhimanaynaa ama ma arkaysa waan ku guulaysanaynaa. Hadalka lagu haysto ma ahan Mukhtaar Robow baasaboor diblomaasi haystay, meel kastuu maray, laakiin macnihii qadiyadda koonfurta Soomaaliyeed in aayaheedu ay ka tashato oo dhulkaasi macnihii dadka iskale ay xoroobaan hawlaalka loo dhibaateeyey. Wixii bay rabaan Mursal Weliinji iyo tiimkan maqaayadaa ii shidan iyo ma arkaysa oo hadda xilka laga qaadayo, Dayax Muqdisho fadhiya sida la ii sheegayo, Xasan Xamaali iyo Awgaas Cadayle iyo Aamine Iskoris iyo Foosi Istaag iyo Afkintaal iyo Birtaawo iyo Amar Dameer iyo ma arkayse Cabdiqaadir Dhiif baafka dhiibay ee Shirqoole iyo Cali Wardheere iyo ma arkayse Samra Sagsaag iyo Sareeda Sakhraan iyo tiimkan Reedow Reedow iyo Karasaay iyo isku dar, macnihii gumaamadaasi oo dhan, gudaafadaasi waxay macnihii shuraako ku yihiin dhadhamo keliya, carabdhaq 2 maalmood ay cunaan iyagoonan ogeyn meesha macnihii ay ku sii socdaan. Runtii sida dhabtaana la doonayo in la cirib tiro oo dhulka laga qaado.
Aadan, ugu dambeyn, waxaad soo sheegtay ama waraysiga korentis waxaa kusoo sheegtay in Koonfur Galbeed dhowr mar ay samaysteen maamul goboleedyo, islamarkaana maamul goboleedkooda uu burburay, taasoo sidaynu ognahay ay burburiyeen dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Maxaa la gudba mustaqbalka si ay mataqaanaa ku ilaashadaan sharaftooda iyo dadnimadooda iyo deegaanadooda?
Lawaq meel dheer, dhagaxna meel dhow. Waxaan leenahay ummadda koonfurta Soomaaliyeed in ay dhistaan, gaar ahaan meeshaasi niyow odaykaama joogo, wiilka koonfureed ama gabadha koonfureed ee hadda dhegaysanaysa ama dhegaysanaya, meesha iyada ah Oday hal iyo laba ama saddex oo dhiig leh ku jira. Odayaashan waa odayaal lasoo gumaystay 70 sano, 60 sano. Waxay yaqaanaan dowladdaa tiri bes. Meeshaana dowlad kama jirto. Dhabanbulugley waa midda lagu dhibaateeyo, laguna dhibaataynayo, laguna dhibaatayn doono haddii reer koonfurku aysan hogaamin Villa Soomaaliya. Koonfur Soomaaliya, sida Madaxweyne Mukhtaar uu sheegay, qorshe iyo qalin iyo ma arkayse qori isla jira ayaa lagu difaaci karaa. Hadda urur la yidhaahdo New RRA ayaa dhaqdhaqaaqiisu ka bilowday koonfur Soomaaliya. RRA waa midda taariikhda ku leh goboladan inta yaree hadda la haystaba keentay. Ninba hadda kahor jiir caana kaga dhacay, wuxuu yidhi jiiq jiiq, yacni markuu kaga dhacay inta soo qabto dhuuqay, wuxuu yidhi jiiq jiirkii. Markaasa jiiq jiiqda anaa iga hesho yidhi, mid walaalkii hadduu ku qaban lahaa jiiq daba maadan dhihi lahayn. Macnaheedu intaan hadda 61 waa la leeyahayba RRAdii horaa keentay. Rag baa dhiiggooda u soo daadiyey, rag baa macnihii qabyaalad ka tegey, rag baa agooma macnihii adduunkan kaga tegey. Haddaba New RRAdaasi, barnaamijka isaga ah, isagoo aan lagula diriraynin systemka markaasi xaaraana ku yimaada mayuusan ku imaanin deegaanka macnihii wixii u dhashay aan lagula dagaalamaynin nidaamka dowladnimada Soomaaliya, laakiin lagula dirirayo wixii xadgudub ku soo sameeya deegaanka koonfurta Soomaaliya, jidadka ay u kala xirxiran yihiin oo ma arkaysa dadka kufsanaya oo nolosha u diida, macnihii kaydna u ah koonfurta Soomaaliya cudud sida Puntland ciidamada kaydka ay leedahay oo kale u ah iyo Somaliland. Waa laabudda in koonfur Soomaaliya macnihii ay hormood u noqdaan, kaydna ay samaystaan, isku dhaf laga dhigo. Saraakiishu waa diyaar, waraaqaha caalamka waa loo geeyey oo lagu iibinayo. Mustaqbalkana macnihii hindisaha fog ama jidka dheer ee la mari doono wadiiqo u noqon doona dhallinyaradu inay istaagaan, qalinka, dhaqaalaha iyo qoriga in ay macnihii mideeyaan lama huraan weeye. Ugu dambayntiina macnihii waxaan ku soo koobi lahaa geeraar ama gabay yar oo Farmaajo aan doonayo. Haddii aan dheeraysan karo waaba soo bilaabi lahaa gabayga, laakiin waktigaa kugu yar waan soo gaabinayaa. Marka waxaan leeyahay Farmaajo iyo tiimkiisu, waxaan leeyahay wargafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo garuulaha ay geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidlaha bay wadaa gaardis badane, gardaro iyo bele iyo intay guluf nagu geertay. Gantaalku markuu duulay oo shacbigii gees walba u gudbay, kuwaa galeenka inaga dhigtay ee sida webiga la galayo, guruub guruubku waa magacyaday nagu gumeeyaani. Soomaaliya gugeedaa yaroo looma gaabiyo e, Soomaaliya gugeedaa yaroo looma gaabiyo e, gembiye oo gumaysibaa ka weyn aafooyin geline, gawaanada gafanaha degay iyo tuugga garwadeenka ah, gawaanada gafanaha degay iyo tuuggaasi Muqdisho garoonka ka gowgowle ee garwadeenka ah, gorfayn maayo hadal san iyo mid gaadhisa layska gaambiyo e, aadna waaban uga gaabsadaa geedigaan jirinay. Intii ila garanaysa iyo ra'yigan wixii ku go'owba sidaaba ku go'owba, markhaatibaa sidaa iigu geli garacna yeelkiidhe. Aad baad u mahadsan tahay weriye sare Yaasiin Abikar, adiga iyo mujtamacaaga, dhegaystayaasha idaacadda, shaqaalaha iyo maamulkaba.
Aadaad u mahadsan tahay, Aadan Gariis.